Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno oo barnaamijkeenna waxaa ka mid a dhacdadii foosha xumayd ee shalay toole ka dhacday airportka Cigaal International Airport, oo muuqaal fool xun ka gudbisay qarannimada iyo markaa dowladnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo falcelinta ka dhalatay ee wadamadii saaxiibka la ahaa Somaliland, oo markaasi warbaahintoodu ay qorayso meeqaamka ammaanka markaasi Somalilandna qaarkood ay hoos u dhigayaan. Wargeysyada waaweyn ee New York Times iyo markaasi wargeysyada caalamka ayaa faalla ka bixiyey. Dhinaca kale, waxaa iyadana markaasi ama kaag noqotay in Maraykanka oo saaxiibka ugu dhow ee Somaliland aqoonsiga ay ka sugaysay, qaybtiisa African Commandka markaasi ay qayb ka mida barooga bulshada Facebook oo kale ay ku soo qortay booqashadii ku tegay generaalka cusub ee ciidamada Afrika u qaabilsan Maraykanka ee Africomta loo yaqaano, kaasi oo ninka la yidhahdo Anderson, ee markaasi booqashadii ku yimid Somaliland ku sheegay in ay Soomaaliya ka mid tahay Somaliland. Waxaana ay markaasi qoraalka ay soo dhigeen, boostiga ay ku soo qoreen Facebook, ay ku sheegeen in Anderson oo ah generaalkaasi uu booqasho ku tegey gobolada ka tirsan buuri Soomaaliya ee ay ka mid yihiin Somaliland iyo Puntland, taasi oo dad badan oo reer Somaliland ahi ay hadda u arkeen in qarannimadii iyo jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland eedda ay dusha uga saareen xukuumadda cusub oo markaasi inay dhulka la gashay ay hadda sheegeen, waayo waxay ku nisbaynayaan in dhacdada foosha xun ee markaa shalay toole ay ka gudbisay markaasi muuqaal fool xun Somaliland jiritaankeedii iyo dowladnimadeedii, oo hadda markaasi laga dhigayo maamul goboleedyadii dowladda fashilantay ee Soomaaliya qayb ka mid a. Haddaba waxaa hadda aynu eegi doonaa dhinaca kale qaybtaasi isla Africa Commandka oo markaa muuqaalkii ama qoraalkii ay soo qoreen dhinaca Facebook haddana qoraal kale ka daba keenay oo barta X ay ku faahfaahinayaan booqashadaasi. Qoraal ka duwan kii hore ayay isla markaasi soo raaciyeen mar dhoweyn 2 saacadood ka hor xilligan aan warka idiin duubaya ama barnaamijka. Faahfaahin dheer ayaan idiinka haya. Dhinaca kale, waxaa hadda iyaduna markaasi aan ku soo qaadanayna barnaamijka muuqaal toosa oo markaa soo ku faahfaahinayo mas-uul sare oo sheegay markaa in amarka lagu xabadeeyey wafdigii madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, shalay tole dhacdadii ka dhacday airportka, oo markaas uu sheegay amarkaasi inuu ka yimid xagga madaxtooyada oo ama Ciro ama markaasi wasiirkiisa madaxtooyadu uu amarkaas soo bixiyey buu yidhi. Haddaba mas-uulkaasi shaaca ka qaaday xogtaasi ayaan iyadana aan ku soo qaadan doonaa barnaamijka. Ku soo dhowaada.
Ku daraya un, maadaama ahaa maareeyihii hay-adda duulista, farsamo ahaan dhacdooyinkana hore noo soo mari jireen marar badan, maxaa khaldamay inaynu si fiican u saxno? Madaxtooyada Somaliland amarka noocan oo kale markuu dhacayo, amarkan oo kale ama madaxweynuhu baa soo bixin karaa ama wasiirka madaxtooyada soo bixin karaa. Cidduu marinayaan waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu marinaya wasiirka duulista, wuxuu marinaya taliyaha biliiska. Saddexdaa channel bay maraysaa. Waa saddexdaa channel ee ka hooseeya iminka wasiirka madaxtooyada iyo madaxweynuhuba madaxweynuhu horey la beeliy. Haddii amar khaldani soo baxo, waxa laga rabay dee inay iyagu saxaan bay. Madaxweynaha waxaa wasiirkaaga dhiganaya maalinta amar khaldan lagu siina tirahda saas sax ma oo dee la taliso ayaa sax lagaaga dhigaya. Muuse Bixi shalay waxaanan anuu ka yeelay Cabdiraxmaan Cirriya Faysal Cali Waraabe shalay bay mucaarad ahayd, weligood dee madaarka laguma dhibaatay. Madaxweyne horena amar nama siin. Siday u dhoofayay protocolkooda shalay waanu ilaalinayn. Waxa laga rabaa markaa madaarka madax banaanidiisa in la ilaaliyo.
Waagaakaasi waa maareeyihii hore ee markaa duulimaadyada iyo markaa hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Sayid, oo markaasi si faahfaahsan inoogu sheegay, yacni garanayana systemka amarka laysku siiyo iyo markaa inuu meelo badan markuu brotocoolka iyo nidaamkii u hagaajinayay safarkii madaxweynihii hore, yacni iyo siduu u qabanqaabinayay iyo howlgalku sameeyey buu inoo sheegay.
Waxaana uu sheegay wax allaale wixii uu markaasi sii nidaamiyey oo dhan inay socon waayeen oo rag amar sare haysta ay markaasi baabiyeen, oo markaa qorshayntii iyo howlihii ku socday iyo markaa systemkii xitaa wasaaradda duulista uu kula xidhiidhayey waxba kama jira ay noqotay. Amarkuna xagga sare uu ka yimid. Waxa uu saa inoo sheegay in uu markaa xagga madaxtooyada kaga yimid, ama madaxweyne Cira soo bixiyey buu yidhi, ama wasiirka madaxtooyada buu yidhi, labadaa ma dhaafsana buu yidhi. Ragga amarka soo siiyeenna wakaa inoo sheegay in xubnaha xagga dee ammaanka u qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha buu yidhi, iyo markaa taliyaha dhinacaas oo dhan bay la soo xidhiidhay buu yidhi raggaas, oo amarka ay duldhigeen in markaa habka dhacdada foosha xun dusha aadda waxa uga saaray xagga madaxda sare, madaxna meel laga sarreeyo oo la taabtaa ma jirto. Dadka qaarkoodna waxay soo bandhigayeenba sawir ay wada sawiran yihiin saraakiishii, ama waxaan jeedaa ciidankii xabadda riday iyo madaxweynuhu. Sawirkaasi anagu de kolley ma xaqiijin karin, laakiinse warbaahinta ayaa lagu faafiyey iyo baraha bulshada inuu markaa askarigii xabadda ridayba madaxweynaha la sawiran yahay. Isku soo duubo aduu, dhacdada shalay toolo dhacday waxaa hadda la sheegayaa marka in oo madax dhaqameed kaloo xitaa Subeer Awal cuqaashoodii hadlay ay xitaa ku taakiidiyeen in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay arrintu fadhido. Isku soo duub haddaba, waxa weeyaan madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda ka taliya Cabdiraxmaan Ciro waxaa looga fadhiya halka inuu soo fadhiisto, ilan saaxiibkiisii xilka ku wareejiyey isku levelka ahaayeen ayaa la moogtay dee foolxumo loo geystay oo system dee aada u bahdilan loola dhaqmay. Marka raaligelintu ma taagna wasiir iyo markaa agaasime iyo howlahaasi, waxay taagan tahay baa layidhi in madaxweyne ka madaxweyne markaa laisku raaligeliya systemkaasi dhacay. Ilaa haddana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wax jawaabu ka bixiyey ma jirto. Falcelinta haddaba ka dhalatay dhinaca kale wadamada caalamka ayaa la sheegayaa miqaamkii ay Somaliland u arkayeen durtaba inay markaasi burush u maray oo aad markaasi ay hadda uga dhacdada dhacday ee la qiimeyn waayey madaxweynihii dhamaaye 7 sano xilka soo hayey, yacni airportka xitaa securitygiisii iyo safetygiisii ayay werwer iyo walaac hadda ka qabaan baa layidhi. Dhinaca kale waxaa iyadana jirta in hadal ka soo yeedhay dee waddankii aynu saaxiibka dhowhayna aqoonsiga ka sugaynay oo gobol Soomaaliya ka mid ay nagu tilmaamay. Marka warbixin ay kusoo boosgareeyeen qaybtooda pageka Facebooka ku leeyihiin US African Commandku, oo ka qaybta Afrika u qaabilsada ciidamada Maraykanka ee saaxiibka dhow lanahay, ee sarkaalkii ugu sarreeyey Anderson iyo wafdigii uu hogaaminayay ka socday dhinaca markaa diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ka socday ay markaa dhowr maalmood ka hor booqashada ku yimaadeen caasimadda Somaliland, Hargeysa iyo Berberaba. Yacni waxa ay markaasi iyagoo ka warramaya socdaalkaasi ay sheegeen in General Anderson iyo markaa wafdigiisu ay booqdeen bay yidhahdeen Etoobiya iyo markaasi labada gobol ee ka tirsan Soomaaliya bay yidhahdeen, Puntland iyo Somaliland. Arrinkaasi ayaa markaa cadho weyn ka dhaliyey dadka reer Somaliland oo aada looga falceliyey 24 saacadood ugu dambeeyey, iyadoo markaa hadda laisla dhex marayey in meeqaamka Somaliland hadda dhulka uu galay. Haddaba isla African Commandka ayaa haddana dib u eegay mar dhoweyd 2 saacadood ka hor, qoraal haddana kii ka duwan bay soo dhigeen, iyagoo oo markaa qaybtooda X ama Twitterku ay Somaliland si fiican u qeexayaan oo yidhahdeen Mister Anderson wuxuu booqasho ku tegey wadamada Etoobiya, Somaliland iyo Puntland, Puntland oo ka tirsan markaa maamulka Soomaaliya. Si kasta ha ahaato, waxaa muuqata markaasi in falkii shalay toole markaasi loo geystay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi aanan isaga waxyeelo keliyata loo geysanin, laakiinse qaranka muuqaalkiisii ay ku tahay cambaar weyn iyo markaa fadeexad ku dul taalla. Hadda ciddii falkaa geysatayna waxay ahayd cid aan Muuse Biixi keliya u jeedin ee xitaa qaranka inay markaa sumcadiisa iyo aqoonsigiisa ay madow iyo mugdi geliso doonaysay. Waxaana taasi caddaynaysaa xilliga xitaa lagu soo beegay waa xilli aqoonsigii Somaliland 60 Disembar, 4 cisho kadib, Maraykanku fadhiisanayo golayaashiisii oo markaasi aqoonsigii Somaliland la ansixinayo. Marka waxa weeye baadhis dheer oo madax bannaan in lagu sameeyo ciddii falalkaasi ka dambeysay ayaa hadda aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Somaliland ay soo jeedinayaan. Dastuur jebin weyn ayaa dhacday shalay toole ayay leeyihiin. Barnaamijka intaas ugu dhanyihin, nabadgelyo.